Musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka tirsan xisbigaasi, wasiiro iyo xubno kala duwan ayaa kormeeray goobaha kala duwan ee diiwaangelinta codbixiyaasha qaadashadeedu ka socota ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha iyo xubnihiisan kala duwan ayaa soo kormeeray degmooyinka kala duwan uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, sidii loo qaadan lahaa kaadhka codbixiyaasha diiwaangeliyeed. Intii ay goobahaasi marayeenna waxay ka jeediyeen sidii loo qaadan lahaa kaadhka codbixiyaasha ee diiwaangelinta, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guddoomiyaha iyo madaxda kale ee xisbiga, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, baaq dheer waxaan u diraynaa dadweynaha ku nool gobolka Maroodijeex in ay si mug leh ay uga qayb qaataan isdiiwaangelinta oo ah waajib qaran oo ina saaran. Qof kasta oo ka qayb gala ama isdiiwaangeliya waa qof u hiiliyey qarankiisii, waa qof u hiiliyey gobolkiisii, waa qof u hiiliyey degmadiisii, waa qof u hiiliyey magaaladiisii.
Abaarihii naga jabiya, nimcada iyo barwaaqada ina siiyaa mahadle. Ilaaha qarannimada iyo dalka iyo diintaba ina siiyaa mahadle. Maanta waa fursad wanaagsan. Muwaadinka waxaa leeyahay madaxaadii dooro. Dowladnimadu waa sida dhirta oo kale ama bini aadamku oo koro, waa la koriyaa, kolba waxbaa la hagaajiyaa, la soo kordhiyaa. Diiwaangelinta maanta waxay leedahay awoodda ay leedahay waxay qofku inuu madaxda uu doonayo soo saaro, xisbigu doonayana uu codayn karo. Waa awood Ilaahay siiyey bini aadmiga. Diiwaangelintu waxay leedahay kaalaya oo tali oo dalka qofkaas leewada karayaa u dooro.
Run ahaantii maanta waxaa halkan aan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka 5ta sane soo socota. Run ahaantii annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa laga soo doortay, siiba degmada Axmed Dhagax, waaxdan aanu joognaana ay tahay degmada Axmed Dhagax, iskuulkii Jana Daawud, mudane madaxweyne mustaqbal kusoo dhowow. Run ahaantii shacbiga deegaankan, siiba degmadan Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, waa dadka aad ku xisaabtamayso insha Allahu tacaala.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.